Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 26-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo shaaciyey qorshe lagu sifeeyey mid halis ah oo dadka Falastiiniyiinta looga rarayay Gaza, islamarkaasna la sheegayo in uu bilaabay in uu kala hadlo arrinkaasi dalal Carbeed. Haddaba arrintan maxay ka yidhaahdeen ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Sidee arrintan Israa'iil looga arkaa? Maxayse ka yidhaahdeen wasiirada ka mid ah xukuumadda Netanyahu? Ma hirgeli doonaa qorshahan oo u muuqda taariikhda oo mar kale dib isku qoraysa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah xiisad colaadeed ayaa ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil tan iyo saaki hiirtii waaberi. Ku dhowaad 100 qof ayay Israa'iil dhimasho dhaawac ugu geysatay koonfurta Lubnaan. Mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan waxay ka digeen inay halis ku jirto xabajoojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Xisbullah, islamarkaasna laga cabsi qabo dagaalka dib inuu u qarxo. Shirkadaha maraakiibta ee reer galbeedka oo sheegaya inay weli cabsi ka qabaan inay maraan Badda Cas, halkaasi oo Xuutiyiintu weerare ay ka wadeen bilihii lasoo dhaafay, inkastoo xabajoojin laga gaaray dagaalka Gaza. Ciidamada Bakistaanna waxay shaaciyeen inay dileen ilaa iyo 30 maleeshiyaad ah oo ay ku tilmaameen argagixiso. Xamaas oo si adag ugu eedeysay Netanyahu inuu caqabad ku noqonayo fulinta heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba Daanta Galbeedna barnaamijka waan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha ee degdeg ah intaynu hawada ku jirana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka ugu dambeeya ee dhanka Bakistan inaga soo gaaraya.
Aynu ku bilowna ee militariga Bakistan ayaa sheegay in ay dileen ugu yaraan 30 dagaalyahan oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen waxa loogu yeero kooxaha argagixisada, kadib howlgallo amni oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalkaas. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed, howlgalladaas ayaa ka dhacay saddex deegaan oo kala ah Karak, Laki Marwat iyo Khaybar, kuwaasi oo dhammaantoodba ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee Khaybar Pakhtunkhwa, oo ah marin muhiim ah oo loo maro wadanka Afghanistan. Intii lagu guda jiray howlgalkan, lix dagaalyahan ayaa sidoo kale la dhaawacay. Milatarigu waxa uu sheegay in 18 dagaalyahan lagu dilay Laki Marwat, halka sideed ka mid a dagaalyahanadaasi lagu dilay Karak iyo afar kalena waxaa lagu dilay Khaybar. Hub iyo rasaas ayaa laga furtay dagaalyahanada la dilay, kuwaasi oo la sheegay inay si firfircoon ugu lug lahaayeen falal argagixiso oo badan oo ka dhan ah ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dilka dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Sanadkii 2024-ka waxa uu ahaa sanad halis ah oo ay ku badnaayeen weerarada lagu sifeeyey kuwo argagixiso oo ka dhacay gudaha Bakistan, iyadoo 40% uu koror ku yimid marka loo eego sanadkii 2023-ka, taasoo ka dhigtay sanadkii ugu dhimashada badnaa 9-kii sano ee ugu dambeeyey. Sida uu sheegay machad ku yaala Islaamabad oo lagu magacaabo Xarunta Daraasaadka iyo Amniga, sanadka 2024-ka ayaa waxaa la diiwaan geliyey 444 weerar.
Oo ay ku dhinteen 685 askari iyo booliis iyo sidoo kale 927 qof oo shacab ah ama rayid. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sanadkii hore dilay 934 dagaalyahan oo looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen waxa lagu tilmaamay falal argagixiso.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno dhanka Gaza iyo Daanta Galbeed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil dhowr qof ay ku toogteen bartamaha Marinka Gaza, waxaana weli taagan doodda iyo ismarawaaga ku aadan in Israa'iil ay ka baxdo Netzarim si dadka Falastiiniyiinta ay ugu wareegaan ama ay ugu gudbaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Israa'iil ayaa goordhaweyta soo tuurtay warka ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo inuusan u ogolaan doonin dadka Falastiiniyiinta inay isaga kala gudbaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza ilaa iyo inta la soo daynayo gabadha lagu magacaabo Erbil Jawish oo ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana uu sheegayaa in arrintaasi ilaa iyo inta la xalinayo aysan jiri doonin wax dada oo u gudbaya dhanka waqooyiga. Heshiiska xabajoojinta ee iminka lagu jiro ayaa waxa uu dhigayay in 25-ka bisha January oo shalay ahayd ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Netzarim si dadka Falastiiniyiintu ay uga gudbaan halkaasi uguna laabtaan guryahoodii oo ku yaal dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ku xadgudubtay heshiiska xabajoojinta, iyadoo isku dayeysa, sida hadalka loo yiri, in ay ka hortagaan soo laabashada dadka barakacayaasha ah ee doonaya inay dib ugu laabtaan waqooyiga Gaza. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: "Waxaynu la socodsiinaynaa dhexdhexaadiyaasha si aan uga hortagno guumaysiga ka hor istaagaya barakacayaasha inay ku soo laabtaan waqooyiga, taasi oo xadgudub ku ah heshiiska xabajoojinta." Xamaas waxay intaasi ku dartay in Israa'iil ay dib u dhigayso hirgelinta heshiiska iyadoo marsiyo ka dhiganaysa maxbuuska gabadha maxbuuska ah ee lagu magacaabo Erbil, inkastoo dhexdhexaadiyaasha Xamaas ay ku wargelisay in gabadhaasi ay nooshahay ayna damaanad qaadayaan sii daynteeda. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay jiraan dadaallo lagu xalinayo arrintan oo socda, inkastoo ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in Israa'iil ay aqbasho in dadka Falastiiniinta ay u ogolaato inay u gudbaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid adag, iyadoo welibana ay jiraan dad aad u fara badan oo halkaasi dhooban doonayana inay ka gudbaan Netzarim oo ciidanka Israa'iil halkaasi iminka ay ku sugan yihiin. Wixii warar arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno. Ciidamada Israa'iil ayaa weli go'doomin ku haya xerada qaxootiga ee Janiin ee ku taal Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ciidanka Israa'iil ay dusha sare goor dhaweyto diyaaradaha daroonka iyagoo adeegsanaya bambaanooyin ay ku garaaceen xerada la yidhaahdo Balata ee ku taal Nablus. Waxaana la sheegayaa sidoo kale halkaasi in ay doonayeen ciidanka Israa'iil inay kala eriyaan dabley hubaysan halkaasi iskugu soo baxday. Geesta kale, hay-adda u qaabilsan qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo UNRWA ayaa waxay sheegtay in xaaladda waqooyiga Daanta Galbeed ay tahay mid aad u sii xumaanaysa, waxaana ay sheegtay in ay u badan tahay gebi ahaanba dadkii ku dhaqnaa xerada Janiin halkaasi inay iskaga baxeen, sababtuna ay tahay colaadda halkaasi ka socota. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay arrintaasi ugu wacan tahay nidaamyadii ku saabsanaa adeegyada caafimaadka oo gebi ahaanba joogsaday. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Markaana dhinaca Lubnaan haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay in 11 qof oo rayid ah lagu dilay, halka in ka badan 80 qofna lagu dhaawacay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen muwaadiniinta Lubnaan xilli ay kusoo laabanayeen tuulooyinkooda oo ku yaala koonfurta dalka. Ciidamada Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in hal askari lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen ciidamo ku sugnaa deegaanka Marwaahni iyo Mays al Jabal oo ah deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan. Isla wararka, ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya ee Lubnaan Najiib Mikati ayaa ku baaqay in wadamada damaanada qaaday heshiiska xabajoojinta ay Israa'iil in ay ku qasbaan inay dib uga gurato goobaha ay ku sugan tahay. Waxa uu sidoo kale digniin ka bixiyey in kabixitaanka shuruudaha xabajoojinta iyo fulinta qaraar.
Iyo fulinta qaraarka 1701 ay keeni doonaan cawaaqib xumo halis ah. Geesta kale, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in ciidamada ka howlgala koonfurta Lubnaan ay ku howlan yihiin sidii ay meesha uga saari lahaayeen waxa uu ugu yeeray khatarta meelo kala duwan oo ku yaala aagaasi ka jirta. Afhayeenku waxa uu sheegay in dhowr qof oo laga shakisan yahay ay ciidamadu qabteen, isaga oo ku eedeeyey in dadkaasi ay khatar toos ah ku ahaayeen ciidamada ku sugan aagga. Bayaanka laguma faahfaahin nooca khatarta la sheegay ama cidda laga shakisan yahay ee la qabtay. Arrimahan ayaa yimid iyadoo xiisado weli ay ka taagan yihiin xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, islamarkaana howlgallo militari iyo walaacyo amni oo isa soo taraya ay ka jiraan guud ahaan gobolka. Haatanna Badda Cas. Inkastoo Xuutiyiintu ay shaaciyeen hadda kadib in weeraradoodu ay ku wajahan yihiin oo keliya maraakiibta Israa'iil, ayaa haddana waxaa shirkadaha maraakiibta leh ay sheegayaan in maraakiibtoodu aysan mari doonin marinka Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji.
Inkastoo la gaaray heshiis xabajoojin ah oo shaki ku jiro inuu sii socon karo, haddana shirkadaha maraakiibta ayaa sheegaya in ay weli taagan tahay khatarta dhanka ammaanka ee Badda Cas, halkaasi oo Xuutiyiinta Yeman ay ka wadeen howlgallo ay ku beegsanayeen maraakiibta Israa'iil, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Shirkadaha midoobay ee maraakiibta ee CMA CGM ee Faransiiska laga leeyahay, kana mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka, ayaa sheegay in ay sii wadi doonto in maraakiibtooda ay ka fogaan doonaan inay maraan Badda Cas, inkastoo ay qiimaysay in xaaladda gobolku ay u muuqato mid xasiloon kadib heshiis xabajoojin ah oo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Shirkadaha maraakiibta ayaa weli ka digtoon in dib ugu noqdaan marista Badda Cas, halkaas oo kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadeen in ka badan 100 weerar oo ka dhan ah maraakiibta tan iyo bilowgii Nofembar 2023-dii, taasoo ku qasabtay inta badan shirkadaha maraakiibta inay maraakiibtooda u leexiyaan waddooyin badeed oo kale. Sababo la xiriira xiisadaha iyo halista sii socota ee ku saabsan maraakiibta ganacsiga ee gobollada qaar, CMA CGM waxay sii wadi doontaa inay mudnaanta siiso waddooyin kale oo badbaado leh sida marinka Cape of Good Hope, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkadda. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay inay dib u qiimeyn doonto xaaladaha amniga iyo howlgallada caalamiga ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa sabab uga dhiga weerarkooda ka dhanka ah maraakiibta dagaalka Israa'iil ee ka wado Gaza, islamarkaana aysan joojin doonin ilaa la joojiyo duqaynta. Laakiin markii la gaaray heshiiska xabajoojinta ah, Xuutiyiintu waxay sheegeen in weerarkoodu uu ku kooban yahay maraakiibta Israa'iil oo keliya, islamarkaana dhammaan maraakiibta dalalka kale ay mari karaan Badda Cas.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Mawliid. Iminkana aanu u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka iyo dhinaca Mawliid.
Aad iyo aad, Nimca. Warar kala duwan baa inoo soo socda, gaar ahaan warbixinta ku saabsan sheekadan weyn ee Trump uu soo jeediyey ee ku aadan in dadka Falastiiniinta laga raro Suuryada Gaza iyo qodobo kale oo wararka caalamka kuwoodii ugu dambeeya ay ku jiraan. Laakiin markan waxaynu eegaynaa magaalooyinka Geeska Afrika iyo jawiga maanta sida uu yahay. Aan ku bilowna Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 29 digrii centigrade, jawigu waa daruuro iyo qorax isku laran, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacaddii. Hargeysa cimiladu waa 24 digrii centigrade, daruuro iyo qorax ayaa jira, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 28 digrii centigrade, qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 33 digrii centigrade maanta, daruuro ayaa cirka ka muuqda, sidoo kale xawaaraha dabayshu waa 7 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 34 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulku waa 28 digrii centigrade, daruuro iyo qorax ayaa jira, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Waa tahay. Ukraine oo ka warbixisay duqeymo culus oo Ruushka uu ku qaaday gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi iyo waxaa inagu soo fool leh xubintii falanqaynta oo aan idinkugu soo gudbinayno warkan Donald Trump uu ku sheegayo inuu kala hadlay madaxda qaar ka mida waddamada Carabta in dadka Falastiiniyiinta laga daadgureeyo Gaza. Arrintan maxay ka yidhaahdeen ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Dhanka Israa'iil sidee looga arka arrintan? Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa tahay, markaana aynu jaleecno dhanka Ukraine. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa Axaddii ku dhawaaqay in difaacyadooda hawada ay soo rideen 50 ka mid ah 72 diyaaradaha droniska oo uu Ruushku kusoo weeraray gobollo kala duwan. Ukraine waxa ay xaqiijisay, marka laga soo tago in ay soo rideen daroono badan, in intaasi ay dheer tahay sagaal ka mid ah droniska in laga leexiyey qadkii ay ku socdeen, taasi oo muujinaysa in Ukraine ay isticmaashay nidaamka qalqalgelinta elektarooniga ah si ay uga hortagto diyaaradaha droniska ismiidaamiya ee Ruushka ka imaaday. Ma jiro warbixin rasmi ah oo kasoo baxday hay-adaha military ama kuwa rayidka oo xaqiijiyey dhimasho ama burbur ka dhashay weeraradaas diyaaradaha daroonka ah ee ka imaaday dhinaca Ruushka.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto. Haddaba xubintan maanta waxaan idinkugu haynaa, dhowr maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay sheekada ku saabsan inuu jiro qorshe Donald Trump uu soo jeediyey oo ku aadan in 2 milyan oo qof oo Falastiiniin ah oo ku nool jiidda Qasa halkaas in laga raro. 19-kii bishan xogta aan soo gudbinay waxay sheegaysay markaa in ay jiraan waddamo la doonayo in dadkaasi loo daadgoreeyo. Haddaba sheekadii hadda si toos ayay u soo baxday. Donald Trump ayaa warkan si rasmi ugu dhawaaqay. Haddaba aynu eegno warbixinada wakaaladaha wararka iyo warbaahintu ay wax ka qortay ee arrintan la xiriirta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday qorshaha ku aadan in dadka Falastiiniinta laga raro jiidda Qasa, isagoo ku andacooday in uu u soo jeediyey dadkaasi in la geeyo dalalka Masar iyo Urdun, madaxda waddamadaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid ka duwan qorshihii horay uu u diiday maamulkii hore ee dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden. Trump oo saxaafadda kula hadlayey gudaha diyaaradda qaaska ah ee madaxweynaha Maraykanka ee Air Force One, isagoo ku sii jeeda magaalada Miami, ayaa waxa uu sheegay inuu arrintan qadka telefoonka kagala hadlay boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, isla markaasna sidoo kale maanta oo Axada la filayo in uu kala hadlo madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Asiisi. Trump oo hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegay boqorka Urdun inaan jeclaan lahaa inuu qaato dadka, waayo waxaan u jeedaa in Marinka Qasa oo dhan uu noqday meel baaba'day, waxaana ka jirta xaalad ba'an." Trump waxaa intaasi uu ku daray: "Waxaan jeclaan lahaa in Masar dadka qaar ay qaadato. Waxaan kala hadli doonaa arrintaasi General Al-Sisi berri ama xilliyada soo socda. Waxaanse jeclaan lahaa in Masar dadka qaar ay qaabisho. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa in Urdun dadka qaar iyana ay qaadato." Madaxweynaha Maraykanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Waxaan ka hadlayaa qiyaastii 1.5 milyan dad ah. Kadibna waxaan nadiifin doonaa aaggaas. Waad og tihiin, qarniyo badan dagaallo badan ayaa halkaasi ka socday. Ma aqaan sida ay ku dhici doonto, laakiin waa meel u baahan isbeddel." Trump ayaa ku tilmaamay Qasa meel baaba'day, waa si hadalku uu yidhi, waxaana uu yidhi: "Ku dhowaad wax walba waa la burburiyey, dadkuna halkaas ayay ku dhimanayaan. Sidaas darteed waxaan door bidayaa in aan la wadaago qaar ka mid ah dalalka Carabta oo halkaas aynu ka samayno dhismo guryo cusub si dadku si nabad ah ay ugu noolaadaan." Trump waxaa kale oo uu sheegay in tallaabadan ay noqon karto mid ku meel gaar ah ama mid muddo dheer socota.
Maamulkii Biden ayaa horay uga soo horjeestay in dadka Gaza laga raro deegaanadooda, iyagoo ku doodaya in dadkaasi lagu celiyo guryahooda, kadibna laga shaqeeyo in si nabadgelyaha xal loo helo, xalkaasi oo ku qotoma helitaanka laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin oo deris ah. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu la shaqayn doono ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golaha wasiirada si loo xoojiyo hindisaha ku aadan in dadku ay ka qaxaan Gaza loona raro waddamada dariska ah. Sidoo kale wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee xilka ka degaya Itamar Ben-Gvir ayaa taageeray soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan raridda Falastiiniyiinta ku nool Gaza loona raro dalalka sida Urdun iyo Masar. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hindisihiisa ku aadan raridda dadka Gaza islamarkaasna loo raro Urdun iyo Masar, ayuu yidhi Ben-Gvir oo war-saxaafadeed soo saaray. Wuxuu carabka ku adkeeyey in mid ka mid ah dalabyada xisbigiisa uu u gudbiyey Netanyahu uu ka mid yahay in la dhiirigeliyo in qaxootigu iskood ay uga baxaan Gaza. Marka madaxweynaha awoodda ugu weyn caalamka uu soo jeediyey qaxootiga Falastiiniyiintu inay si iskooda uga baxaan halkaasi, waa mid xigmad leh, waana in ay dhiirigelisaa dowladdeenna, ayuu yidhi Ben-Gvir oo intaasi ku daray inuu ugu baaqayo in si degdeg ah qorshahaasi loo hirgeliyo, gaar ahaan soo jeedinta Trump ee ku aadan siyaasaddan oo uu tilmaamay inay tahay mid weligiis uu ku haminayay. Isla wararkan, kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna war ka soo saaray, waxaana si adag uga hor yimaadeen hadalka Trump, iyagoo sheegaya inuu yahay hadal malagiis galay oo dadka Falastiiniyiintu aysan aqbali doonin. Basim Naciim oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan fikradaha madaxweynaha Maraykanka ee ah in dadka Gaza loo raro Masar iyo Urdun. Isagoo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi: shacabkeennu sidii ay uga guulaysteen tobannaan sano dhammaan qorshayaasha barakicinta ah iyo dhulboobka, waxay sidoo kale ka guulaysan doonaan mashaariicdan oo kale, isagoo tix raacaya hadalka ka soo yeeray Donald Trump. Ururka Jihaad Islaami ayaa isaguna si adag u cambaariyey hindisahan, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid dhiirigelinaysa, waa sida ururka hadalka u yidhi, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka ah aadanaha. Bayaan ururka uu ku daabacay barta Telegramka ay ku leeyihiin ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynaynaa hadallada madaxweynaha Maraykanka, kuwaasi oo ay ka mid tahay in qaab dhiirigelin ah dadka loo raro, isla markaasna taasi ay tahay mid dhiirigelinaysa sii socoshada dembiyada dagaalka, iyadoo lagu qasbaya shacabkeena inay ka cararaan dhulkooda. Hadalladan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo dadka Falastiiniyiinta ka go'an ayna doonayaan in ay si adag uga hor yimaadaan.
Waa tahay Mawlid, inta aynan ka gudbin ee falanqaynta iyo arrintan xiisaha badan, aan dhowr su'aalood oo ku saabsan arrintan aan ku weydiiyo. Mawlid, hadda warbixintan inta aan sida buuxda loo shaacin ama uusan Trump si buuxda u sheegin, waa inagii halkan kasii daynay inuu jiro qorshahan. Marka hore arrintan sidee bay HBN ku ogaatay?
Nimca, waa mahadsan tahay. Qaybta hoose fariimaha ayaa waxaan soo dhigi doonaa warbixinta aynu ka samaynay sheekadan 19-kii bishan. Macnaheeda waxay tahay iyadoo warbaahinta badankeeda aysan helin warkan inaynu helnay maanta, wararka ugu waaweyn adduunka ayay ka mid tahay. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta dhanba ayaa qoraysa. Xilligaasi mas'uul ka tirsan maamulka Trump, intuusan xilka weliba loo dhaarin bay ahayd, waa maalintii Axadda, Axaddan maanta Axaddeeda kale markaan warkan sii daynay 19-kii bishan, 20-ka bishana waa idii la dhaariyey Donald Trump. Mas'uul marka ka tirsan maamulka Trump ayaa wuxuu si hoose ula hadlay telefishinka leerada NBC ee Maraykanka laga leeyahay. Xilligaasi waxaynu ka mid ahayd markaa warbaahintii ugu horreysay warkan sii daysay inagoo soo xiganayna NBC, laakiin qorshahan siyaabo kala duwan ayuu ugu jiray wararka dhanka diblomaasiyadda. Macluumaadkanna waxay kaloo arrintani ku soo aadaysay iyadoo dhowr jeer Donald Trump hadallo noocana uu jeediyey oo uu yiri hadda ka hor Gaza ayaan tegey buu yiri, Xitaa waxaa CNN ay weydiiyeen, waa intii uu socday tartankii ololaha doorashada Maraykanka, guddigiisii ololaha doorashada intuusan guulaysan ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, annaga kuma aragno rikoorka in uu tegey Donald Trump Gaza. Way ka gaabsadeen, waxay yidhahdeen wuu tegey. Marka Donald Trumpna weligiis Qasa ma tegin inta la ogyahay, laakiin wuu tegey Israa'iil, wuu tegey. Waa isagii safaaradda Israa'iil ka soo raray Talaabiib oo geeyey Qudusta la haysto. Sidoo kale wiilka soddonka uu yahay Jared Kushner oo isna ah Yuhuudi Maraykana, dhowr jeer wuxuu yidhi Gaza waxaan jeclaan lahayn in laga dhigo meel loo dalxiis tago oo la hagaajiyo, la dhiso. Marka waxbaa isku u imaanaya. Iyadoo marka waxaas oo dhan ay jirin ayaa xilligaas warbixinta aynu sii daynay oo daawadayaasha ay ka arki karaan qaybta hoose ee commentiska aynu kusoo linki garayn doono xilligaas warkaynu tibinay, ayaa haatan warkii uu soo baxay. Dhammaan warbaahinta dhan ayaana maanta ka hadlaysa.
Waa tahay, haddii aan usoo laabano qorshahan, macquul ma tahay inuu hirgalo? Sideese buu ku hirgeli karaa qorshahan?
Laba dhinac baan ka eegaynaa. Ma hirgeli doonaa marka aynu leenahay arrintan? Ha iyo maya ayaan isku daraynaa. Sidee ku hirgeli karaa? Wuxuu ku hirgeli karaa haddii Masar ay furto goobta la yidhahdo Philadelphia oo silig waaweyn uu ku xiran yahay, derbiye waaweyn ay ku xiran yihiin, xayndaab culus uu ka dhisan yahay. Halkaas haddii la furo, dadkana duqaynta laga badiyo, waxaa suurtagal dadku inay yaacaan. Waa wax dhici kara. Dhanka Jordan, Daanta Galbeed dagaal ba hadda ka socda, wayna la soconnaa Jiniin. Haddii marka Daanta Galbeed sidaasi oo kale dhibaata ay ka dhacdo, waa suurtagal dadka shacabka inay farxadaan. Maxaa yeelay Daanta Galbeedna Jordan bay xad la leedahay, Gazana waxay xad la leedahay dhanka Masar. Marka haddii dadka ay dhibtoodaan, waa suurtagal dadku inay xargaha goostaan ama ay yaacaan, waa wax suurtagala. Ma dhici kartaa marka in Falastiiniinta arrintaas ay diidaan? Taasaa loo badinayaa oo noqon karta 80% inaysan aqbalin inay baxaan, sababtoo ah hadalka Trump hadda waxaa ku jirta laba war iska soo horjeeda. Mar wuxuu leeyahay arrintan waa kumeel gaar, marna wuxuu leeyahay arrintan waxay noqon kartaa mid waqti dheer. Dadkan Falastiiniyiinta ee maanta Gaza degan waa dadkii deganaa Xayfa, Talaabiib oo loo yaqiin Jaafa, dadkii deganaa Casqalaan, dadkii deganaa Ashdood. Waa dadkii lasoo qaxiyey. Meel ay dadkaasi hadda u laabanayaan ma jirto. Waxaan hadda arkaynaa ururada iska caabinta oo leh si adag baan uga hortegi doonaa. Marka dadka Falastiiniyiinta loo badin maayo inay aqbalaan inay ka tagaan dhulkooda, sababta ma soo laabanayaan hadday laabta, haddii ay noqoto xitaa inay baxaan. Marka waxaa loo badinaya inaysan aqbali doonin arrintaasi. Laakiin marka laga hadlayo waxa hadda socda, dadka waynu arkayna dhibaatada loo geystay. Tusaale usoo qaadanaya dadkan siday u adag yihiin, anoona ku dheeraanayn. Cisbitaalka yirahda Kamaal Cadwaan ee ku yaala Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, maamulihii cisbitaalkaasi hadda Israa'iil ay wadatay oo xabsi ay ku hayso, Xusaam Abusafiya, wuxuu diiday cisbitaalkaas inuu ka baxo. Wiilkiisaba lagu hordilay cisbitaalka, asagaa lagu dhaawacay ilaa markii dambe Israa'iil ay wadatay, maxaabiisaan u wadatay. Maxay tahay sababto? Wuxuu diidanaa haddii isbitaalka la xiro waqooyiga Gaza in laga qaxayo. Dadka Falastiiniinta waxay aaminsanaayeen haddii Jabaaliya la qabsado in Gaza la qabsaday. Waa sababta 90 maalmood dagaal ba'an uga socday Jabaaliya. Marka dadka Falastiiniyiinta iyo dadka khubarada arrimaha la socda waxay leeyihiin suurtagal maaha inay aqbalaan inay ka baxaan dhulkoodii. Taas ayaa la oran karaa waxay ku noqon kartaa caqabad oo loo badinaya inaysan aqbali doonin inay baxaan.
Marka ma dhici kartaa in Masar iyo Jordanba ay aqbalaan soo jeedinta Trump?
Markaynu eegno sida arrintan uga hadlayaan dadka diblomaasiyiinta iyo khubarada arrimaha siyaasadda ka faallooda, waxay leeyihiin haa. Waxaa loo arkaa dhowr arrimood. Midda ugu muhiimsan waxay tahay, halkan waxaynu ka sheegnay dhowr maalmood ka hor Donald Trump inuu joojiyey dhammaanba gargaarkii la siin jiray waddamada caalamka marka laga reebo Israa'iil iyo Masar. La soco, Masar ciidankeeda dhaqaalaha ugu badan ee ku baxa Maraykanka ayaa bixiya. Haddii lagu yidhaahdo Siisi waxaan kaa joojinaya dhaqaalaha bes oo dhanka ciidanka iyo maalgelinta kale waddanka Masar la siiyo, waa suurtagal markaas inuu aqbalo arrintan. Jordan sidoo kale waxay ka mid tahay wadamada gacanta ay ku hayaan wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamada kale reer Yurub. Marka waa la oran kara inay u dheg nuglaan doonaan arrintan dantooda marka la eego.
Sababto haddaad diidid, Trump wuxuu ku dhihi karaa meeshaan kaa saaraya. Trumpna wuxuu rabo samaynayaa. Ninka hadda taagan waddanka Canada oo ciidanka aragta leh oo NATO ku jira oo G7 ku jira wuxuu leeyahay waxaan ka dhigayaa gobol ka mid ah waddanka Maraykanka. Greenland waan ka warqabanay, wuxuu leeyahay xoog baan ku qaadanayaa. Gacankii Panama wuxuu leeyahay xoog baan ku qaadanayaa. Markaynu eegno Gulf of Mexico gacanka la yirahdo, wuxuu leeyahay waxaan ka dhigi doonaa gacanka America. Waxaas markaad eegto, nin u daahaya marka ma ahan madaxdan wadamada Carabta. Wuxuu leeyahay waa inaad yeeshaan. Haddii saas uu ku yidhahdana miiska u garaac, way yeeli doonaan. Saasay khubaradu leedahay.
Ugu dambeyntii, muxuu noqon karaa mowqifka dalalka Carabta ama dunida Muslimka ah?
Markay dhowr qof ka eegno, waxaa jira hogaamiyaal badan ka hor imaan doona arrintan. Isla caawa, isla berri waan filaynaa inaynu aragno hogaamiyaal badan oo hadli doona. Turkiga oo kale, Malaysia oo kale, Iiraan oo kale waynu arki doonaa, Xuutiyiinta waynu arki doonaa war kasoo yeeri doona. Laakiin wadamada Carabta waxay u badan tahay inay dibnaha xiran doonaan oo aysan hadli doonin, sida dadka ay arrimahan ka faallooda ku saadaalinayaan, sababtoo ma hadli karaan sida la leeyahay. Laakiin waxay ku xiranta dadka Falastiiniyiinta. Hadda waxaynu aragnay Jihaadul Islaami iyo Xamaas oo yiri waan ka hortegi doonaa arrintaasi. Arrintaa marka arrin sahlan ma ahan, waa arrin aad u culus. Markaad eegtay siday usoo dhoweeyeen wasiirada Israa'iil ee mayalka adagna, waa wax dhici kara. Trump maxaan kaloo ka haynaa? Hadda ka hor markuu ku jiray ololaha doorashada, wuxuu ka hadlaya xaflad ay lahaayeen dadka Yuhuudda ee Maraykanka ayaa xaflad u qabtay lagu taageeraya. Wuxuu yidhi qariiradda Israa'iil waaba yar tahayba, marka waa in la fidiyaa. Hadda fidintu bac ma ahan la kala jiidi karo, waa dhul. Dhulka marka waa in dhul qaadataa wey marka macnaheedu. Marka la qiimeeyo hubkii oo fasaxay dadkan uu magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xogeyaha gaashaandhigga, safiirka Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka ee Israa'iil, dhammaantoodba waa dad ay ka go'an tahay nidaamka Israa'iil in la difaaca. Hadallada marka la fiirsho, dadka khubarada waxay leeyihiin waxaan ka eegaynaa sadarada dhexdeeda. Marka arrinta muuqata arrin qurxoon uma eka sida dad badan ay leeyihiin, laakiin Ilaahay gacantiisa ay wax walba ku jiraan.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu ku dhaafno xubinta falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkala socodsiinayaan annaga oo kale ah Nimco Timacade, weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.